Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaartan si deg deg ayaan u duubayaa. Trump oo u dhaartay Xamaas, hadal culus, aad iyo aad u culus ayuu sheegay. Bal Xamaas keligeeda ma ahane, dowlada Carbeed ayaa la tilmaamayaa inay naftirkooda ku jiraan dhaartaasi oo uu u dhaaranayo inay dab kici doono, yacnihi hadduu xafiiska qabto. Arrintaasaan ka hadlayna biidn illahi tacala. Sidaas oo kale, sabab ay Israa'iil ay ugu dhawaaqday Xisbullah inay si toos ah weerar ugu qaadayso, weliba ballaaran, maxaa ka horse? Hal mar arrintii Soomaaliya aan ku laabanno, maxaa yeelay gacantay ka bixisa sida muuqata, oo waxaa Jubbaland ay soo saartay oo ay leedahay diyaarado kama degi karaan Raas Kamboni. Warqaddan waxay u diraysaa dowladda federaalka. Waxay leedahay waxaa og ururka diyaaradaha ee Soomaaliya, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya og, agaasimaha duulista hawada ee Jubbaland og, iyo kada iyo wixii lamidka ah. Marka waxay leedahay hawadiiba annagaaba ka talina oo kale Raas Kamboni, yani diyaarad meesha kama soo degi karto. Daraad waxaa horreeyey hadal ahaa in ay dabcan dhaheen meeshaasi doomaan geynay, marka shiishka waxa inoo saaran yahay diyaaradaha imaan doona, ayagoo ka hortagaya, sida la sheegay xilligaasi, diyaaradaha ama gargaarka saad iyo ciidan iyo wixii lamidka ah ee u imaan kara ciidamada dowladda meesha ay geysay. Arrinta isweydiinta leh, nasiib daradana waxay tahay, run ahaantii aan daba taaganahay, in dowlad goboleedyada ay sidaa awoodda isbidaa, in maxaan ku dhahaye dowladdii federaalka aysan awood lahayn, micyo lahayn, cid ka hebaysanaysa aynan jirin. Bal yaa sabab u ah? Asal ahaan qorshahana noo degay ka Soomaali ahaan waa qorsho sidii loogu talagalay ku socda. Madaxdeena dowladda federaalka way fahmi weysay. Nacam, haa, intay ku mashquulsanaayeen qabri hala qoda iyo dhulka hala sameeye iyo kada iyo dowlad goboleedii waa kuwaasa sanka taagaya, dowladdii ba amraaya. Balse idinla tahay intaasaan uga baxayaa. Kolley farahay ka baxaysaa sida muuqata, gacmo ma laisloo tegi doono waa arrin kale aan arki doono biidn illahi tacaala. Hal mar aan ku bilowna marka wasiirka difaaca ee Israa'iil, arrintan waa degdeg naftirkeeda, ayaa wuxuu hadda saxiixay in Xisbullah lagu qaado weerar culus oo ballaaran. Sabab maxaa yeelay waa markii ugu horreysay maanta videokan ka horrey haddaad aragtay, waxaan dhehaynay Xisbullah intay ka baxeen, waa la duqeynaya, waa la duqeynaya, waa la duqeynaya, far ma dhaqaajinayaane, oo ma cuqubadii ku dhacday reer Suuriya ay ka galeen iyo wixii lamidka, soo ma dhahin? Nacam, maanta xoogaa yar adiga gantaale ayay tuureen ayagoo ka jawaabaya 70-ka jeer sida la sheegay. Hadda waa sida plus waa 70 mar ka badan ayaa Xisbullah Israa'iil ay duqaysay. Aan kugu soo celiyo, heshiiskii xabajoojinta dhacay kadib ayay 70 mar ka badan ay Israa'iil ka baxday heshiiska, ay duqaysay. Duqeyntaasoo isugu jirta mid cirka ah, mid gantaalada dhulka yaalla ee xagga baabuurtooda gaashaaman ah, iyo sidaasoo kale rasaas ciidamadooda ay ku furayaan dad. Bal waxaa ku dhintay shacab markaa soo qaxayay oo soo laabanaya, guryahooda kusoo laabanaya koonfurta Lubnaan. Sidaasoo kale ha ilaawin in ay tiri Israa'iil shacabkii dhinaca koonfurta Lubnaan awal ka qaxay usoo laabanayay, ay tiri cid soo laaban karta Lubnaan, carar kusoo dhawaada. Way celisay, waxay duqeyn kartay duqaysay. Xaaladda Lubnaan marka sidaasay u cakiran tahay. Xisbullah marka maanta wuxuu sameeyey dhowr sawaariikh ayuu ku tuuray gudaha Israa'iil. Israa'iil marka hadda arrintii waxay leedahay annagan hadda waa lidian bilaabaynaa. Heshiiskii marka ma burburay? Waan arki doonaa. Maxaa yeelay Faransa naftirkeeda oo goobjoogayaasha ka mid ah ayaa waxay tiri nacam, Israa'iilay waa xadgudubteen. Maanta Xisbullah arrinta uu sameeyey ma loo cudurdaari doonaa? Ma la dhihi doonaa adna qaladaa samaysay, mise qalad ma aadan samayn mise? Almuhim arrintaan waan arkayna insha Allah taala u joognaa.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrinta ugu weyn marka aan isdul taagno waa arrintan. Trump ayaa hadalkan soo qoray, caalamkii oo dhan sidaasoo loo wadwadaa, idaacadaha reer galbeedka. Maxay wuxuu leeyahay? Horta qof walba wuxuu ka hadlayaa maxaabiista Israa'iil laga haysto oo sida xun loo haysto, ibn aadamnimada ka baxsan, weliba laguna haysto una afduuban yihiin, ayagoo caalamka oo dhan arrinta ay kasoo horjeedaan. Keliya waxaa dhan wuxuu leeyahay marka waa hadal iyo waa la haystaa iyo kada iyo wixii la midka ah, with no action, ayadoon ficil habayratee la samayn. Wuxuu leeyahay marka, runtan iga dhegaysta, haddaanan 25-ta Janaayo, xilliga rasmiga aan kursiga la wareegi doono, ka hor aan la soo daynin maxaabiistaasi, ina Xamaas soo daynin, Bariga Dhexe waxaa ka dhici doona dab ayaa ka dhici doona ama naar ayaa ka dhici doonta. Weliba hadalka waa kana, u fiirso, waa qoraalkii Trump. Wuxuu leeyahay, "There will be all hell to pay in the Middle East." Haddaba sida waa hadalkiisa. Markaasaa wuxuu sii raaciyey, iyo cid walboo ka dambaysa arrintan iyo ciddii caawisay, jawaab adag oo taariikhda Maraykanka cid saa loo jukeeyey ama wax loogu dhuftay aanan jirin ayaan ku samayn doonaa. Taariikhda ayaana sheegi doonta. Hadda waa inaad soo daysaan, macnaha release the hostages now, hadda soo daaya. Waa amar iyo goodi isku jira. Sawirkan weliba waxay usoo qaadanayaan, sawirkan wuxuu ka turjumaya yani amarkaa maqal, waan ku amray oo kale iyo wixii la midka ah. Bal arrintan marka falanqayaashu waxay leeyihiin waxaa ku jiri doona, siday u badan tahay, dowladda Qatar, dadka lala xisaabtami doono ayay ku jiri doontaa. Turkiga naftirkeeda ku jirta, Iiraan way ku jirtaa, Xuutiyiinta ayaga dowlad ahaan maadaama inaan ahayn way ku jiraan, laakiin halkaa iska dhig, laakiin dowlado laleeyahay way ku jiraan. Tii Sacuudigaa sabcinaysa, Imaaradaa sabcinaysa oo isleh Trump maadaama saaxiibkiina hore uu ahaa, hadeerta marka Qatar iyo Iiraan iyo Turkiya iyo pressure saari doontaan iyo wixii lamidka, ama saari kartaan ama aad ku diri kartaan sidaas oo kale. Yani almuhim, hadalkan maxaa dabcan uu ka dhigan yahay? Muxuu samayn karayaa? Ma wixii Xamaas lagu sameeyey, Falastiiniinta lagu sameeyey ee dil ah ee gaajaysiin ah ka badan ma lagu samayn karaa? Dadka falanqaysaasay leeyihiin ma lagu samayn karaa? Say kula taha adiga? Macnaha wax loo reebtay dadka ma jiraan. Hogaankooda waa la dilay. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay Iiraana lagu dilay, Yaxya Sinwaar waxaa lagu dilay Rafax ama Gaza dhexdeeda lagu dilay. Marka wax intaa ka baxsan ileen waan macnaha idin ciqaabayaa iyo wixii la midka so un geerima waxaad ku ciqaabayso, say idinla tahay? Ama mise mathalan shacabkan oo dhan ayaa gaajaysiinta hadeertan hal halka taraag u gala la rabaa dhammaan taraagyada dhan in laga joojiyo? Bal arrintaasi falanqeeyaasha hadal badan oo badan oo badan ay ka leeyihiin, laakiin waa nacam arrin culus marka la fiiriyo inuu hadda sii goondinayo. Nacam, Xamaas video ay soo saartay ay ku leedahay haddana waxaaba sii dhintay he oo Israa'iil duqeynteeda ku dhintay duqeymihii hadda ugu dambeeyey maxaabiis kale. Marka jaa maxaabiistii ay haysatay ee 100-ka taqriiban lagu tilmaamayay hadda way kasoo hoos dhaceen. Taa maxay ka dhignaan doontaa? Sidaasoo kale Xamaas maxay aga jawaabi doontaa? Trump mase sameyn doonaa inuu weerar dabcan rasmi ah ciidamada Maraykanka ay hogaaminayaan oo ku qaado gudaha Gaza? Macquulse ma tahay? Aawayse hadalkii ahaa aniga dagaal abuure ma ihi, dagaaladan joojiyaa? Goondigan muxuu ka dhigan yahay? Balse idinla tahay? Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban, Iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.